Kitaabka wala ku qoro warqadaas boortiga jartaana la ku cabiri walkas usul ku soo biyay walan qore. Hadhow aakhir ma leeyahay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabka aad Allah koo qori waa ku akhri. Lanka muuminka oo salaado ku dadaalay oo dembiyaalka kabaa'irta isku dhaafay, hal yaryarka oo dembiyada saqaa'irka leero waa ku dhaafee. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddiise isku dhaaftaan dembiyaalka wiinka, ha an yaryarka Ilaahay fadlisha walsiin dhaafee. Haddii laakiin wiinka la isku dhaafo waayo oo dadkii muslimka la dhibe, xoolo soo la qaado, dhiig soo la geedi, xaaraan laska gala, saasi u yeela kiinay iyo kii yaray kulli wal seene. Markaasa lanka oo dembiga badan gale ma eray: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Walisaa suubsidi iyo hortiisa dhigee. Markuu adduunyadu daaru camalu barayna daaruljazaa, intuun camalka jarna meel faday gaardiyaalkaas oo malaa'igta ah oo salaadana loo kontaroolaayaan oona ammaanaan Ilaahay hortiis inayna ku xishooda salaada la tukado, malaa'igta inay tukadaan ninkooyaan, inay tukadaan noo tabaan. Markii banaankan banoon oo mucaamalaadka iyo howlo kala galnoon inay markasta qalbeenka jarta malaa'ig kala jarta. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkaas ka hadala malaa'iga la jarta walku qoree. Markuu gargaar guud ahaan taasana anfaase lamba Ilaahay ku absuday walfaydii suubsaday adduunku ma joogo walku tabee intiyaa lagoogmaya dara camalkaas ku faa'iidaysada daaruljaza insha Allahu tacaala. Ilaahay jinaadini kulmi eeda maasjid dheerow eedan ka faraxsan inaan geed masjidkiikay oo masjidulqadiim magaaladaas wal erjari, masaajidka Carabta wal erjari, madrasada quraanka inay ka dhakaayeen, madrasatu Fatx Raxmaan jaranjarta yar inta ku lahaadi jirtay korkaasa waa ka dhigi jirnay. Markuu waa ahaa eedan ka faraxsana taariikh iyo dikra iyo xusuusyahay diyaas masaajidka markaan kale dadku aan kasoo aray aan kale, laakiin dadka inta badan yani korleel isku kasee dadka ma ii karto kusoo hasin berberay raadahaada dadku dhinugu jareen loo lankasaan, laakiin iska hadlayna leedahay meel muhiimka saasa hasin berberay humaan kale moo ahayna eeday maasjidkaas barakaaye isin koobna insha Allahu tacaala. Shacab Muftaax waa koo asxaabtii iyo dadku firtis lahaada jirnaa dadku iyo shariifka iyo yani dadkii marigi ah eedan ka faraxsanaysiin khayr alla siisay si masaajidka aan ku kulmo Ilaahay jinaabada uu kulmi. Eedan mahadsantii Shacab Muftaax wala ka darow aye.
Sheekh waylana qawaaw aw shariif ban furfuri hatan insha Allahu tacaala mayka alay fursad jimaa ee barhortaan ee bar khudbada sheekha ka karaamayaan insha Allahu tacaala iyo mawduuc xasaasi ee ishiibo sida xaaladda yaallo taabadaay weliba may ku codsadaan dhulka muslimiinta iyo Gaza iyo Falastiin wala ku jara iyo wari muslimiinta la gudboon iyo barnaamijyada waaqica ee nimanka faylayaa barana ku codsadaana bar khudbadan insha Allahu tacaala shariifkan in sheegni wayla raay dadkana ka marta qaadan ay isdeersiyey bar khudbada iyo Sheekh Cabdilxay iyo masaajidka Carabta lambar 4 oo baraga jartan bariyay masaajidka Carabta ku sheegay leeyahay saasaan in ballan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.